Salaam. Ilaahay waa kii barya yidhi, kelmadaan kugu baryaysii. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, yaa Muusa, waxaad tidhahdaa laa ilaaha illa Allah dheh. Markaasuu yidhi, yaa Rabbi, addoommahaaga wan wanaagsan kelmaddan way yidhaahdaane, tug aniga ii gaaraysi oo kugu baryo. Markaasaa Ilaahay yidhi, yaa Muusa, yaa Muusa, toddobada cirya toddobada dhul haddii la qaado, miisaanka kafad la saaro, kelmaddaana kafadda kale la saaro, kelmaddaaba ka culus baa Ilaahay ku yidhi. Xadiis saxiixa, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, maalinka qiyaamaha nin ummadayda ka mida ayaa Ilaahay banka qiyaame kala soo dhex bixi doonaa, waa laga soo dhex soocan doonaa. Markaasaa la hordhigi doonaa 99 diiwaan oo midkii la furo buu nebigu yihi au leegyahay ilka aragtay oo dunuub iyo macaasi ay ku wada qoran tahay. Markaasuu addoonku yaabaya. Markaasaa Ilaahay ku odhan doonaa, malaa'igtaydii camalka soo qoraysa may kugu xadgudubtay? Markaasuu leeyahay, may igumay xadgudbina, waxa meesha ku qoran oo dhan anigaa geystay. Afalaka cudrun? Haddana wax cudurdaara ma sheeganaysa? Markaasuu leeyahay, maya. Balaa ina laka cindanaa xasanatan laa dulma calayka alyawma, uxdur wasnaka. Agtayada hal xasano ayaad soo dhigatay oo kuu taalle. Halkan meeshan cidna laguma dulmiyo, waa maxkamad weeyaan, Ilaaha caadilka ayaa ka taliya. Wanadacu lmawaasiina alqista liyowma alqiyaama falaa tudlamu nafsun shaya wain kaana mithqaala xabatin min khardal aataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Mithqaala dara in la eg oo khayra ama oo shar a ninka maalinta banka qiyaame isagoo wata tega laga dulmin maayo baa Ilahay, lagu xadgudbi maaye. Waxa uu la tegay baa laga abaalmarin doonaa, waayo Ilaah caadila maalintaa ka talinaya maxkamadaas. Mid laaluush qaadanaya, mid laaluush la siinaya, mid shafaacad maaragtaana Ilaahay noo ergeye markaa la odhanaya meeshu ma taagna, waxay taagan tahay waa maxkamad. Ilaaha caadilka ayaa kala saaraya khalqigiisa, nin walba camalkiisa marka hore lagu dhaqaajinaya. Deedna Ilaahay tabaaraka wa tacaala shafeecadda malaa'igta iyo shafeecadda ambiyada iyo shafeecadda culammada kadib ayaa la bilaabi doonaa. Markaasaa Ilaahay odhan doonaa, agtayada hal xasana ayaad soo dhigato kuu taalle, orodoo halka camalka lagu miisaama tag baa lagu odhan doonaa. Waxaa la soo saaray buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam bitaaqad, warqad yar oo ay ku qoran tahay shahaadati an laa ilaaha ila Allah, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadan cabduhu warasuuluh. Deedna markaasaa la qaadi. Markaasuu leeyahay, maxay intay kaga dhacaysaa kelmaddan warqadan yari 99 register oo midkii la furaba uu leeyahay ilka aragtay, maxay ka gaadhaysaa? Markaasaa la odhan doonaa, uxdur wasnaka, halka camalka lagu miisaama adigu iska teg. Markaasaa la keeni doonaa 99-kii register, xaggan ayaa la saari doonaa. Kelmaddii tawxiidka qalbigiisa ku jirtuu la yimidayna kafadda kalaa loo saaray buu nebigu yidhi. Falaa yadkhulu maca ismi illaahi shay, Ilaahay magaciisa wax ka cuslaanaya ma jirta buu rasuulku yidhi. Kalimatu tayiba. Dad muslimiin ah oo shahaadanaya oo weliba diintii danaynaya oo masaajidii camiraya oo diintii baranaya oo diintii dhegaysanaya oo diintii ka hadlaaya ayaa Ilaahay naga dhigay. Kam nicmadda qadarkayga maba garan karnaba maanta inagu. Dadka ahla adduunyuhu adduunyadooda qadarkooga qadarkeyga way gartaan. Magaaladan aad ku nooshaan lacag suuqala lama maro, waa sugnahay. Dahabkana warkiisaba iska daaba. Sida dahabka iyo lacagta qiimaheega loo gartay ee loo ilaalinayo ayaa loo baahan yahay diinta Islaamka in qiimaheega qadarkeega intoo la garto in loo ilaaliyo. Maa qadaru llaha xaqa qadrihi. Ilaahay cadamadiisii, macrifadiisii, cibaadadiisii uu xaqee nooga lahaa umaanu caabudin, umaanu garan. Markaasaa Ilaahay ludfigiisa iyo karamkiisa iyo dulqaadkiisa Ilaahay nagula tacaamulaya. Wa ilaa acmaal aan mutaysanay inaan arlada dusheeda aan ku joogno ma hayna maanta, laakiin raxmaddiisaan ku joognaa, dulqaadkiisaan ku joognaa, ludfigiisa ayaan ku joognaa, asturkiisa ayaan ku joognaa. Yaa man adhara aljamiil wa satara calaya alqabiix. Waa munaajaadkii nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Rabbigii markuu la munaajoonay uu ku ducaysan jiray, yaa man adhara aljamiil wa satara alqabiix, Ilaaha quruxdaydii sifaadka ii wan wanaagsanaa intii wanaagsanayd ii muujiyey ee intii ceebtayda igu ogaana ii qariyayo, Allahaas.
Mahadla buu nabigeenu ku ducaysanaya habeenka markuu Ilahay la munaajoonayo. Nicmadda intaan haysannaa la rabaa inaan eegno, inta naga maqan ha eegin, inta kaa maqan ha eegin. Dadka maanta muslimiintu intooda badan waxay eegaan nicmadda inta ka maqan bay eegaan. Yuutaa yowma alqiyaamati biancami ahli, yuutaa yowma alqiyaamati biancami ahli addunya min ahli annaar, fayusbaqu sabqatan fi nnaari, uma yuqaalu: hal ra'ayta khayran qatun, hal mara bika naciimun qat? Dadkii adduunyada soo maray, min maalinkii adduunyada la abuuray ilaa saacadda qiyaamadu ay dhacayso, kii ugu nicmo badnaa ee ugu barwaaqo badnaa ayaa banka qiyaama la keeni buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin isagoo ahlu naar ayaa la keeni doonaa oo naar loo sii wado. Hal mar keliya intoo lasoo qaado ayaa naarta la gelin doonaa, naartaa la gelin, waa laga soo celin doonaa. Markaasaa la weydiin doonaa oo la odhan doonaa: weligaa adduunyada intaad ku nooleed barwaaqo iyo nicmad ma ku soo martay? Intuu Ilaahay ku dhaartay buu leeyahay: weligay nicmad iyo barwaaqo haba yaraatay anumaba arag buu leeyahay. Waa keena dadkii adduunyada soo maray waa kii ugu nicmo badnaa ee ugu barwaaqo badnaa. Hal mar oo jahanamo la geliyo laga soo celiyey ayuu nicmadii o dhan ku halmaamay mar keliya. Nicmadda adduunyadan dul taalla ee dadku maanta nicmad ay moodayaan, ee markii nicmad la hadal qaadaba kombyutarkeenna ay ka soo baxayso adduunyadu. Maanta nicmad markaan hadal qaadno, waxa maskaxdeenna markaaba kusoo degdegaysa aqal weyn iyo gaadhi weyn iyo lacag weyn iyo darajad weyn iyo reer weyn iyo islaam weyn baa qalbigeena kusoo degdegaysa. Nicma salaada jamacaad ku tukatay baa nicmada, hadalka Ilaahay lenoo sakhiray ku hadlayna baa nicmada, maqalkaagii aad u sakhirtay Ilaahay diintiisa inaad maqasho baa nicmada, sujuudaad sujuudaysid baa nicmada, carabkaad Ilaahay kaga shukrinaysid baa nicmada, gacantaadaasaad isticmaalaysid baa nicmada. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayaa arkay nin labadaa gacmood halkaa ku go'an, labada lugoodna halkaa ku go'an, indhalo oo weliba aan waxbana arkaynin, barasloo jirhkiisu cad yahay, oo leh: Ilaaha waxaan ku mahadiyaa balaayo badan oo addoomihiisa ku dhacday Ilaaha iga ilaaliyey baan ku mahadiyaa buu ku ducaysanayaa. Markaasuu Nebi Ciise calayhi salaam ku yidhi: balaayada adiga kaa maqaneed ka alla baryaysaa maxay tahay? Waadigan gacmihiina waad laadahay, lugihii waad laadahay, araggii waad laadahay, midabkaagii waad doorsoon yaho, waa baras baad leedahay. Waa maxay nicmadda adiga dhibaatada dadka kale ku dhacday ee balaayada ummadda kale lagu riday ee adiga Ilaahay kaa ilaaliyey? Waa balaayadee buuri aad sheegaysid? Wuxuu yidhi: aniga Ilaahay jalla wacala wuxuu i siiyey qalban shaakiran wa lisaanan daakiran. Qalbi waxaa Ilaahay igu deeqay mar walba Ilaahay aan ku xasuustoon ku haya cadamadiisa iyo maxabadiisa iyo jacayladiisa, iyo carab waxaa Ilaahay i siiyey mar walba aan ku haya dikrigiisa iyo taacadiisa. Miyaynan balaayo ahayn buu yidhi Ilaahayna laga magan galo dadka Ilaahay quluubtii intuu siiyey qalbigoogiina Ilaahay ku garan la, carabkiina Ilaahay uu siiyey carabkoogiina Ilaahay ku xusi la? Inagu maanta nicmad markaan maqalno, waxaa maskaxdeena markaaba kusoo degdegaysa adduunyada dhalaalkeega. Dadkii adduunyada soo maray kii ugu nicmad badnaa ee ugu barwaaqo badnaa, laakiin maxay ugu taallaa? Ayaan darro, wuxuu ka baxay adduunyada isagoon Ilaah iyo rasuulkiisa garanayn. Laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliil uma ma'waahum jahannam wabi'sa almihaad. Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay weligoodba gaaladan arladan ay kolba dhinac u gagadoomayaan ee kolba waxyo technology ay soo saarayaan ha ku degin baa nebiga lagu. Waxaan doonaynaa baa Ilaahay yidhi, waxaan darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun baa Ilaahay yidhi. Ha cunaan oo ha ciyaaraan, ha iska tuntaana iska dhaaf baa nebiga lagu yidhi, gadaal dambayse ogaan doonaana baa Ilaahay yidhi. Mataacun qaliil, in yar weeyaan raaxada adduunyadu, hadday haystaan in yar bay haystaan. Uma ma'waahum jahannam, halkay ku hooyanayaani waa jahannam baa Ilaahay yidhi, walciyaadu billah. Kii adduunyada ugu barwaaqo badan buu ahaa, ugu nicmo badan, laakiin adduunyada waxa uu ka baxay isagoon Ilaah iyo rasuulkiisa aanan garanayn, isagoon Allihii abuuray xidhiidh la yeelan, daarta loogu talagalay loo noqonayana Aanan u sahay qaadan nebigii la soo diray calayhi salaatu wassalaam ee bashariyadda caalamkao dhan la yidhi way indhalaayihiin, waxba ma arkayaan, adigaa indhaqabee bini aadamka soo badbaadi la yidhina, noloshiisii iyo dhaqankiisii buu u arkay dib u socodnimo. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahadaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim baa Ilaahay yidhi. Ilaahay rasuulkiisa ninka raaca waa ninka caadiga labada lugood ee caadiga ku socda weeyaan. Ilaahay rasuulkiisa ninka yidhi ma raacayo, diintay la yimaadeen iyo shareecadoodana qaadan maayo, amarka Ilaahay qaadan maayo, Nebi Maxamed dariiqadiisii mari maayo, dhaqankii Nebi Maxamedna dhaqan ka dhigan maayo. Ninka yidhi waa nin yidhi madaxaan ku soconayaa. Madax ku socda weligii meel ma gaadho. Adduunyada dadka soo maray buu ahaa kii ugu nicmo badan ee ugu barwaaqo badnaa. Hal mar keliyo naarta la geliyey buu nicmadda adduunyado dhan ku halmaamay.